Anigu Somalilandna madax baan ka ahay, Khaatumana madax baan ka ahay.
Haye.
Waka double agent mataqaana xilligaas.
Sargaalkani Double Agency wuxuu ahaa sargaal xirfad badan, nuuciis oo kale 100kii sanaba mar ayuu kasoo dhex baxaa laamaha amniga, waana dhabarjab askari noocan oo kale ah inay weyso Somaliland. Waxyaabaa lagu xasuusto Double Agency waxaa ka mid ahaa sida xirfadaysan usoo gudbin jiray xogaha iyo macluumaadka isagoo aan la fahmin. Maleeshiyaadkii ciidamadii ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalkaasi shalay ka dhacay deegaankaasi waxa ugu badnaa waxay ahaayeen staafka ama ciidanka ilaalada madaxtooyada deegaanka Soomaalida ama ciidanka madaxtooyada Mustafa Cagjar.
Waxaan leeyahay Arab gaashaanqaad, wax alla waxa gaashaanqaad ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama faranta ha ku sugnaado, inuu heegan buuxa gala ayaan furaya.
Reer Sheekh Isxaaq maanta waxaa horyaallaa fursad dahabi ah, waxaana u furan laba wado: inay xabad ku kala baxaan Ogaadeen iyo inay ku kala baxaan qalin iyo waraaq. Maalin kastaba kuu doqonnimo inaad ahaato dulmi u joog. Siduu Daaroodka u diiday inuu Isaaq u taliyo, Isaaquna ha u diido inay u taliyaan Daaroodka. Dhul ku filan way haystaan Isaaqu, ha noqdaan maamul toos u hoostaga federaalka Itoobiya.
Inaynu meesheena inagu kililkeena u madax banaanaano, Hawd and Reserve Area, oynu dowladda dhexe hoos tagno. Gashi nimuu ka maqan yahow, gashi nimuu ka maqan yahow, maraad goosataa timi buuli. Waxa Isaaq nimanka la yidhaha, Isaaq baynu ku jirnaa maanta. Waxaynu si nimaadnaa marka layna dilo ee layna cadaadiyo ee layna dhaco ee layna xidho oo nin waliba iskiibu afka u taagaayo, waxba qaban waayo.
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogey isagoo meel fog u gaaro. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wararka iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Dacwaley oo shalay daraad bay ka dhaceen dagaalo culus. Hase yeeshee qodobkaas intaan gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobkan. Maleeshiyaadkii Laascaano waxay gacanta ku dhigeen haliyey ku weynaa quluubta dowladda iyo shacabka Somaliland. Waxaan ka codsan lahaa dowladda Somaliland inay si dhow la socoto xaaladda iyo badqabka haliyeygaasi dhuuxa u shubay qarannimada Somaliland. Haliyeygaasi aan ka hadlay waa kana sawirkiisa. Magaciisu waa Macalin Kalafoto, magaciisa se howlgalka iyo afgarashadu waa Double Agency. Dhowr cisho ka hor cod si qarsoode loogu duubay ayaa sabab u noqotay inuu galo gacanta cadowga.
Wareer, aniga ma maqlaysaa? Anigu Somalilandna madax baan ka ahay, Khaatumana madax baan ka ahay.
Haye.
Waka double agent mataqaana xilligaas.
Ceerigaabo ka warran, Ceerigaabo?
Ceerigaabna laga soo saariyey, waa jasiirad laydinka yimi iyo ku xoogseed.
Ceerigaabo ka soo yaacdeen.
Maya, de waa nala ku laayay, waa nala
Dahay meedkan waddada yaallay waxaa madgurataan iyo yaan waraabu iyo cunayna.
Sargaalkani Double Agency wuxuu ahaa sargaal xirfad badan, nuuciis oo kale 100kii sanaba mar ayuu kasoo dhex baxaa laamaha amniga, waana dhabarjab askari noocan oo kale ah inay weyso Somaliland. Waxyaabaa lagu xasuusto Double Agency waxaa ka mid ahaa sida xirfadaysan usoo gudbin jiray xogaha iyo macluumaadka isagoo aan la fahmin. Sidoo kale Double Agency howlgalladii uu qaybta ka ahaa lagu guuleystay laguna xasuusan doono Double Agency waxaa ka mid ahaa sifeynta lagu safeeyey gobolka Sanaag maleeshiyaadkii kooxays barkanaa nabadiidka, wuxuuna ka mid yahay howlgalkaasi guuleystay oo ku jabeen maleeshiyaadkaasi. Waxyaabaha hadda lagu haysto sargaalka magaciisa afgarashadu ahaa Double Agency. Aan usii gudbi Ceerigaabo. Oraa Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa: "Afxumo colaad waxba kama tarto, nabadna kaa fogeysaa." Afxumadaasi maanta Ceerigaabo waxaa ku waayey kooxo ay hogaamiyaal u yihiin xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore maamulka, madaxweyne ku-xigeenka hore maamulka Puntland iyo ninkan hadda idin muuqda sawirkiisii, xubno kale oo in muddo ahba qorsheynayay colaad ka dhacday Ceerigaabo. Maanta Ceerigaabo colaad way ka dhacday, laakiin colaadaasi ay doonayeen iyo afxumadooda ayay ku waayeen Ceerigaabo. Way isaga tageen hantidii guryihii ku lahayn Ceerigaabo, maantana waxay ku joogaan hantidaasi iyo Ceerigaaboba geed hoostiisa.
Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Badhaxley, Badhaxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaan, ma rabi karaan. Badhasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka waxa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii.
Halkan aan ku sugannahay waa Ardaa, mandaqada Ardaa oo gobolka Sanaag oo u jirta Ceerigaabo 60 kilomitir. Arrimahan hadda Ceergaabo ummadii deganayd ee dada kan ahayd amase magaca Daarood ahayd way ka barakacday. Hadday waayeel lahayd, hadday ubad yaryar lahayd, hadday umulo lahayd, hadday xaamilooyin lahayd, hadday dad iska xaalxaal mastuura lahayd, noocay u tahayba waxna waa la laayey, way ku xasuuqeen, waa la ogyahay. Nimankaasu Ilaahay dadka Soomaalida waa niman Alla ku sallidaye.
Waktigan waxay ka bilaabeen argoosa ay kaga argoosanayaan dardar cusub oo ay tii Gooja Cadde iyo Laascanood kaga argoosanayaan bay dadkaa ku sameeyeen. Wax waa xidheen, wax waa dileen, wax waa qaxiyeen, guryahoodii waa biliilqaysteen, waxba waanay u reebin. Intaasu waa intaa. Inta kale degaanadan aan ku sugannahay ee koonfurta Sanaag, laga soo bilaabo Dib Qarax, tanaan ku suganahay oo Ardaa Fuqufuliye, intaba qaxootigu waa soo degey. Halkaa Jidali buu ka galay, halkaa hadduu doonay ilaa Baran buu u galay, Laascaanood buu halkaa ka galay. Dadkii reer Ceerigaabo deegaanadan u dhashay ilaa Laascaanood baa barakacoodii galay. Haadii hanraa waa ka dhargey.
Gurigan hadda idiin muuqda waxaa iska leh ninkan hadda idiin muuqda, sawirkiisa magaciisa la yidhaahdo Jarigaasi. Ninkan wuxuu ka mid yahay xubnihii xagjiriintaheed ee aada u dooneysay dagaal ka dhaca Ceerigaabo, laakiin isma weydin dagaalkaas dhici doona inuu ku weyn doono hantidiisa iyo guryihiisa. Hadda anigu raalli kama ahay qof Islaam ah oo Soomaali ah in hantidiisa lagu takrifalo, laakiin middan waxay ku tusinaysaa dhimbila daba haddaad meel ku daadiso, dhimbilahaasi dadka ay saameyn doonaan inaad ka mid noqon doonto.
Mahad Cabdilaahi Guure waa kaa in adeer way furan yahay, furihiisina anaa ku haya, saasuu kugu calaamadsan yahay. Kan bahda koowaad baad dejinaysaa waa gurigii Jidhig, ka kalena bahda labaad baad dejinaya. Waa kaa, waad garanaysaa, waa aaggii Shoob Shire.
Nimankaa Dhulmahanta way kibreen. Xaaladda Ceerigaabana in badan baa la lahaa jooga, jooga, joogo, la kari waayey. Waa la garaacay, abaalkoogina waa la mariyey. Halkaa kaga hayaanaan leex wacdaraa la muujiyey. Masa Ismaaciil baana maxay baana qalalala qaylo ka dhacaysa waad maqlaysa ku garaacaan leex.
Sida horta xaaladda Ceergaabo?
Xaaladda Ceergaabo wallaahi waxaan u arkaa xaalad waxaan kulay kibrayaan. Waxaan ku reerkaasi in badan baa waxaan ku loo samray oo loo samray oo la yidhi maxay tahay nabadgelyaha ku joogeen, samaad garan. Mar haddii laakiin ay nabadda diideen, dee waxaan ku dad baa Ceergaabo ka taliya. Ceergaabana waxaan ku kolba calan buluuga iyo kolba calan kale lama surayo. Inta waxaan ku Somaliland nooshahay lama surayo. Waxaan leeyahay reerkaas nabaddii hore u diiday oo laydinku baaqay oo laydinku baaqay oo laydinku baaqay, laakiin maanta nabad dambe iyo wax dambe oo la yeelayaa ma jirto.
Sanadka ugu dambeeyey Dhulbahantay inta la socotay fidnada Ceergaabo waday wax laga hortaagnaa inaysan ku dhicin tan maanta ku dhacday. Fidnadaas ay wadaana aysan isku bedelin mid qabaa'il. Dhulbahantay iyo xulufadiisa waa la dagaali karaa nidaamka Somaliland, laakiin lama dagaali karaan qabiil ayaga la mid ah. Maalinta ay soo damaaceen Ceergaabo xulafada Dhulbahante ayay dhambila dab ah ku istaageen. Kolle waxay la tahay xulafada Dhulbahante inay wax ka baran doonaan Ceerigaabo.
Dhulbahante cudur baa iskaga dhacay ah cid kale inaan la noolaan karin. Majeertee maan la noolaan karin, Isaaq baan la noolaan karin. Aniguna maanta waa yeelkayga maqli maayo. Cid allaale cidaan maqlayaa ma jirto. Waa soo noqonayaan iyaan guryahooda la taaban, meheradahooda ma maqlayo waa yeelkayga. May markii hore iyaguba waa yeelkooda maqlaan, caqligay ku dagaalameen maanaana ku dagaalamay. Haddaan soo galnay nimankaasi Sabacadda dusheedii baanu kaga nimi. Shalay Sabacadday ordayeen, maanta anigu haddaan soo galay shidaallaan ciidamada u soo doonay. Mid baa jirta, war nimankaa nala deganaada, nala cunoo, nala cabba, nala macaashoo, nala heshiiya ma jirto. Dhulbahanti cudur baa iskaga dhacay ah cid kale inaan la noolaan karin. Majeertee maan la noolaan karin, Isaaq baan la noolaan karin. Marka mid baanu sheegayaa, dadkii caqliga qabay ee soo celin jiray dunida waa ka dhammaadeen.
Magaalo kastoo camiran oo la degan yahay dad ayaa u badan oo majority ka ah, midab kasta ha yeeshaan, luuqad kastana ku hadlaan. Ceerigaabana dad ayaa u badan oo majority ka ah. Waa la wada degaa Ceerigaabo, laakiin lama wadan laha. Markay timaado colaad, dadka ku nool Ceerigaabo waxaa midayn karaa diinta, afka iyo calanka tawxiidka leh. Qofkii la yimaada wax intaasi dhaafsiisan wuu isaga tegi karaa Ceerigaabo. Marar badan waxaa lagu soo celceliyaa ama waxaa la barbar dhigaa Ceerigaabo Gaalkacyo. Middan waxay ka mid tahay afxumadii ay ku waayeen Ceerigaabo qolyahaasi Ceerigaabo barbar dhigta Gaalkacyo. Ceerigaabo lamid ma ahan Gaalkacyo, sababtan kuu sheegaya. Gaalkacyo waa laba daan, koonfur iyo waqooyi. Koonfurta waxaa degan Habargidir, waqooyigana waxaa degan Majeerteen. Aan ku hormaro daanta Habargidir. Reerka la yidhaahdo Sacad Habargidir waxay degaan koonfurta Gaalkacyo iyo deegaanaha hoos yimaada ilaa laga gaarayo Hobyo ilaa Afar Waaqo, waxayna deegaan u yihiin qiyaastii dhul cabirkiisu dhan yahay ama ka badan yahaba 400 kilomitir oo deegaan u ah ama ka tirsanba degmada Gaalkacyo. Sidoo kale reerkaasi waxa u furan laamiga tagaa Xamar. Haddiiba uu dhaco dagaal way heli karaan gurmad, ama haddiiba ay ka barakacaan magaaladaasi way haystaan deegaano ay u barakacaan. Majeertoonkuna ayaguna waa la mid, waxay degaan waqooyiga Gaalkacyo iyo deegaanaha hoos yimaada, waxaana u furan laamiga taga Boosaaso. Haddiiba uu dhaco dagaalna waa loo soo gurman karaa, waana haystaan deegaano ay u barakacaan. Laakiin Ceerigaabo iyo deegaanaha hoos yimaada waa deegaano Isaaq. Cidaan Isaaq ahaynna waxba kama samayn karto. Xitaa hadday isku daydo ciddaasina wax ka samaysa Ceerigaabo, way ku fashilmayaan, sida haddaba ka dhacda Ceerigaabo iyo deegaanaha hoos yimaada. Ugu dambeyntina maanta waxaa degan xaaladda deegaanka Dacawaley. Shalay daraad bay ka dhaceen dagaalo culus.
Inkastoo ay wadaan labadii dhinac deegaankaas ku dagaalamay abaabul ciidan, waxaana jira warar sheegaya federaalka Itoobiya inay ku amartay maamulka deegaanka iyo Liyu Booliskaba inay joojiyaan xabadda. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya waxay usoo dirtay deegaanada shalay lagu dagaalamay ciidan federaal ah oo ka madax bannaan maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inkastoo dhiigga daadana uu yahay dhiig islaami, dhiig Soomaaliyeed, laakiin dagaalkan inuu sii socdo, daba dheeraado, mari dhiigle la kala furto, waxay dan ugu jirtaa reer Sheekh Isxaaq iyo deegaanadooda, sababtoo ah dhiiggaas daadanaya waxay ku heli karaan ama waxay ku heli doonaan xaqa ayaga ka maqan, xaqaasoo ah inaan loo saneyn horumarka iyo maamulka deegaanka. Markii la joogo deegaanka Soomaalida, dhibaato mooyaan dheef kuma qabaan deegaanada reer Sheekh Isxaaq. Magaalooyinka waaweyn ee Isaaq uu dego wax horumar oo muuqda kama socdaan, halka tuulooyinka Ogaadeenna laga wada dhigay caasimado. Dulmigii intaas kuma ekaana, Ogaadeenku waxay sii damaaciyeen magaalooyinkii deegaanadii marka hore ka qadiyeen horumar nooc kasta uu yahay.
Waxaan leeyahay Arab gaashaanqaad, wax allo waxa gaashaanqaad ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama faranta ha ku sugnaado, inuu heegan buuxa gala ayaan furaya. Waxaan sheegayaa in ay tahay khiyaamo, in ay xadka la jeexayaa aanay ahayn mid dawladda Itoobiya og tahay, dawladda dhexe Itoobiya miday og tahay maaha. Waa mid qabiilaysan, waa xadna dhulkayaga la doonayo in lagu qaato. Waxaannu u sheegaynaa in Cagjar hal mitir kama tanaasulayno, hal mitir kama tanaasulayno.
Reer Sheekh Isxaaq maanta waxaa horyaallaa fursad dahabi ah, waxaana u furan laba wado: inay xabad ku kala baxaan Ogaadeen iyo inay ku kala baxaan qalin iyo waraaq. Maalin kastaba ku doqonnimo inaad ahaato dulmi u joog. Siduu Daaroodka u diiday inuu Isaaq u taliyo, Isaaquna ha u diido inay u taliyaan Daaroodka. Dhul ku filan way haystaan Isaaqu, ha noqdaan maamul toos u hoostaga federaalka Itoobiya.
Inaynu meesheena inagu kililkeena u madax banaanaano, Hawd and Reserve Area, oynu dowladda dhexe hoos tagno. Gashi nimuu ka maqan yahow, gashi nimuu ka maqan yahow, maraad goosataa timi buuri. Waxa Isaaq nimanka la yidhaha, Isaaq baynu ku jirnaa maanta. Waxaynu isu nimaadnaa marka layna dilo ee layna cadaadiyo ee layna dhaco ee layna xidho oo nin waliba iskiibuu afka u taagaayo, waxba qaban waayo, ayaynu isu nimaadnaa. Markaynu isu nimaadnana, tusaale haddaynu soo qaadanay sanadtii oo kale, guul baynu ka gaarnaa. Waxa aynu isugu nimaadno ee aynu ku midownaynu daacadda ka noqono. Maantana tii oo kale laynooga baahan yahay. Guushii waxaynu ku gaari karnaa, waynu ku soo dhacsan karnaa, waa midnimo, wadajir.
Inagu dalkaa ballaadhkiisu waa 800 iyo dheeraad kilomitir dherarkiisu baan leeyahay, ballaadhkiisuna waa 350 meelaha qaarkood. Meel baa jira, meelaha jira qaar aanay ka badnayn ilaa 30 kilomitir oo kale, laakiinse meesha ugu dheer waa ilaa 350 kilomitir.
Wareere Seferia ilaa meesha la yidhaha Wajaale iyo ilaa Balidhiig ama Coodane waxa weeyaan 2000 oo magaalo. Kolka laga bilaabo Xashin ilaa Weerane ilaa Wareeg ilaa meesha la guraa maanta Xis, meesha la yidhaha Gaashaamo, ilaa geed kasta laba magaalada la yidhaha Gaashaamo waxay xukuntaa 132 degmo ya. Nacam, Awaare waa 60, Daroor waa 51, Xashin waa 70. Dalkeennaa wax laga qabtay: iskuul, wado, dowlad, degaan, nooc.
Wuxuu yimidna waxaa ahayd inuu xuduud jeexo, uu u sameeyo dadka deegaanka. Haddaan idhaahdo matal Isaaqii Ogaadeen, waxba afka dhowri maayo, xuduud loogu kala qaybinayo in loo sameeyo. Xuduudka dee waxaa samaysta dowladda iyo gobollada loo sameeya. Xuduud hadduu jiro, xuduud baa horu jiri jiray. Xuduudkaasi wuxuu ahaa xuduud political geography, wuxuu ahaa xuduud u dhexeeya Hawd Reserve iyo Ogaadeen iyo dalka la yidhaah Ogaadeen iyo dhulka la yidhaah. Xuduud maanta inama yar oo Dhagax Buur ka yimid oo Liyu Bilis la baxoo dulmiga ummadda lagu caburiyo loo sameeyey ma samayn karaan xuduud iyagu. Xuduud haddii la samaynaya kaasuu noqonaya, waa saxaya oo waa qalad inagu jira. Waxa weeyaan oo kale, waad ogeyd dhibaataday geysteen, wixii ay ka sameeyeen dadka Ogaadeen ay u geysteen. Waxaa dheeraad ku ahaa oo ka daraa tay ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta degan. Meesha Jaamac Gunti la yidhaah ayay weerareen oo deegaankan gobolka Gaashaamo hoostaga ama deegaanka Habaryoonisa dad bay xasuuqeen, meydkii bay wadheen, dhabarkay iskaga taageen, cagahay saarayin oo nimankan aan caqliga lahayn ee ku soo duulaya dadka iska laynaya ha laga qabto.
Haddii ciidan meesha la keenayo, haddiiba ma odhanayo nimankan ha laga qaado meesha, ciidamo dowladda dhexaa amba biliiska gobollada kale, gobol kasta ha ahaado, hadday doono Axmaarada ha laga keeno, ha laga keeno kan Cafarta, ha laga keeno kan maxaan ku helahay Oromada, gobol kale dadka joogaya waa in la keenaa. Kuwaasubaa amni ilaalin kara. Laakiin niman ciil qabayaala oo qabiilnimo ku dagaalamaya oo dhul durusi, dhul fidsi ku dagaalamaya laguma aamini karo.
Dagaalka xaqa shala ka dhacay deegaanka Dacawaley khasaare badan ayaa kasoo gaaray maleeshiyaadka Ogaadeen iyo Liyuga wada socdeen. Maleeshiyaadkii ciidamadii ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalkaasi shala ka dhacay deegaankaasi waxa ugu badnaa waxay ahaayeen istaafka ama ciidanka ilaalada madaxtooyada deegaanka Soomaalida ama ciidanka madaxtooyada Mustafa Cagjar.